Macron ayaa hadlayay Sabtidii kadib booqasho maalin ah oo uu ku tegay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo wadahadallo labageesooda kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Intii uu socday shir jaraa'id oo uu qabtay, Macron waxa uu soo dhoweeyey baaqii Ankara ee ay gaareen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 11-kii Desembar. Bayaankaasi uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu yidhi: madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay mar kale caddeeyeen xushmaynta iyo ka go'naanshiyaha in midba uu dhooro kan kale madax banaanidiisa, midnimadiisa iyo wadajirka dhuleed, iyo sidoo kale mabaadi'da ku cad sharciga caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka Midowda Afrika. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey in bisha Febraayo la bilaabo wadaxaajoodyo farsamo oo ku saabsan faahfaahinta marinka badda ee Itoobiya, iyo sidoo kale in wadaxaajoodyadaasi oo uu fududaynayo Turkiga lagu soo gebagabeeyo lana saxiixo 4 bilood gudahood. Bayaanka ayaa yimid kadib khilaaf sanad ku dhow oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya oo soo bilowday 1-dii January, markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad ah oo 20 kilomitir oo ka mid a badda Somaliland looga kirinayo muddo 50 sannadood ah Itoobiya, taas beddelkeedana Itoobiya ay aqoonsi diblomaasiyadeed siin doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan sayrtay is-afgaradkaasi, waxayna Itoobiya ku eedeysay xadgudub cad oo ay ku samaysay madax banaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Sabtidii, madaxweyne Macron waxa uu muujiyey sida uu diyaarka ugu yahay inuu taageero doonista ay Itoobiya si sharci ah ku doonaysa inay badda ku gaarto. Waxa uu sheegay in Faransiisku uu doonayo inuu kaalintiisa ka qaato fududaynta siyaabaha lagu gaari karo marinka badda si mas-uuliyadi ku jirto, iyo weliba hab lagu aqoonsanayo shuruucda caalamiga ah laguna ixtiraamayo dalalka deriska. Abi waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay si wanaagsan uga wada hadleen sidii dalkiisu uu si nabad ah ku gaari lahaa Badda Cas. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Faransiisku uu aqbalay codsigii Itoobiya ee ahaa in laga taageero doonista marinka badda ee loo marayo sharciga caalamiga ah si nabad ah iyo diblomaasiyadeed. Macron waxaa kalou taabtay arrin gudaha Itoobiya ka jirta oo ah hirgelinta heshiiskii Pretoria ee ay kala saxiixdeen Nofembar 2022-kii dowladda federaalka ee Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF ee soo afjaray dagaal lagu hoobtay oo socday 2 sano. Abi iyo Macron waxa ay sidoo kale booqdeen qasriga cusub ee Itoobiya ee ku yaala magaalada Addis Ababa oo dib u dayactir lagu sameeyey, waana gurigii Emperor Xayle Salaase, kaasi oo dib loogu soo dhisay 25 milyan oo yuuro oo ay bixisay hay-adda horumarinta Faransiiska. Dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay shacabka u furto lagana dhigo goob madxaf ah. Naqshadeeyayaal u dhashay Faransiiska iyo xirfadlayaal kale ayaa sidoo kale qayb ka qaatay hanaanka dib u cusboonaysiinta, ayuu yidhi Macron. Sida uu sheegay Macron, Faransiisku wuxuu sidoo kale bixinayaa maalgelinta iyo taageero farsamo oo ah dayactirka hadda ka socda kiniisadda Rock-Hewn ee magaalada Lalibela ee gobolka Amxaarada. Goobtan waxaa lagu daray liiska dhaxalka adduunka ee hay-adda UNESCO sanadkii 1978-kii. Waa markii labaad ee Macron oo booqdo Itoobiya 6 sano gudahood. Macron ayaa ka hor inta uusan u safrin dalka Itoobiya waxauu sidoo kale booqday jasiiradda Mayotte ee duufaantu ay ku dhufatay ee badweynta Hindiya, halkaasi oo dadka deegaanku ay dalbadeen taageero dheeraad ah oo ku aadan duufaantii halakaysay jasiiraddaasi oo galaafatay nolosha tobanaan qof. Macron waxa uu sidoo kale booqday dalka Jabuuti oo martigelinaya saldhigga ugu weyn ee Faransiisku uu ku leeyahay qaaradda Afrika, halkaasina waxa uu kula casheeyey ciidamadiisa. Kadibna waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Macron ayaa waxa uu ku tilmaamay xiriirka Jabuuti mid adag oo qoto dheer iyo iskaashi fog.